Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Fadlan waxaan rajeynayaa inay gaarsiin doontiin 400 subscribe. Damac damac dheeri ha 400,000 oo subscribe waa boodi ma jirto, 300 dhan wiif baan ka dhahay. Marka waa kaa walaashiina Atariisho Baadiyo. Waxaa idin leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa 400,000 subscribe inay gaarsiin doontiin insha Allah. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina sida qurux badan ay igu soo hambaliyaseen. Waxaa idin leeyahay thank you so much oo meel kasta aad joogtiin. Maanta weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena quruxda badanaa, Hello Hello Holland ama Netherland saa u taqaaniin. Maanta channelkayga waxaa ku casuuman walaasheeda Soomaaliyeed Xilkas Home. Saaxiib, magaca waxaa ii baxsatay Ilaahay ogyahay. Maasha Allah, waxaa ku leeyahay soo dhawow. Sida quruxda badan aa soo samaysta afurkaaga runtii aada igu helay. Idinkan waxaa idin leeyahay daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaashay Atariisho Baadiyo ku xiran, waa idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka walaashay Atariisho Baadiyo oo challenge noo sameysay, qaabka aan anfurka u sameysanay ama aan miiska usoo diyaarsanay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa walaashin Xilkas, magacayga waa Xilkas, waxaan YouTube channelkeygana waa Xilkas Home. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idiin wadaa cawada anfur yar oo simple ah, qaabka aan aniga u sameysto ama aan usoo diyaarsaday insha Allah ayaa qeyb kamid ayaa idinla wadaagaya insha Allah. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka wada heli doontaan muuqaalkaniti bilow ilaa dhammaad, inaad fiirsan doontaan, aad ka wada heli doontaan aan rajeynaya insha Allah. Hadda waa inoo bilaabayaa miiskeyga qadada. Waa kana maalintii caadiya markii cunto intaan lagu cunin sidaan waaye. Marka hadda waxaan soo sameysanaynaa insha Allah. Waa nadiif hadayaan waxaan sameeyey, miiska iska tirtiray, aboorkii waxaa ka qaqaaday. Marka hadda waxaan sameynayaa saxamankii, waxyaabihii aan rabaa inaan kusoo diyaarsado. Maasha Allah tabaarakallah. Marka step by step insha Allah nala socda asxaabta qaaliga ah. Hadda waxaan sameynayaa saxanka intaan la saarin kan ka hooseeyo ayaan soo saarsaarayaa oo saxanka wixii ka dhadhaco calaashaan miiska si aysan u gaarin looga dhigayay, haddana qurxinayo. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan isticmaalayaa silver ama grey, qof walba sida u yaqaano insha Allah. Marka hadda miiska laba qofood kaliya ayaa ku anfuri doonto insha Allah. That's why ma ka qaadayo saxankaas weynka oo meesha dhex yaalo oo decorationka ii saaran yahay. Marka afar qofood ku cunteynayso oo cunto miiska aan ka buuxinayo, kaas waan ka qaadaa, shumacyada unbaa ka reebtaa. Laakiin hadda maadaama aanay ii sheeg laba qofood kaliya nahnay oo dad badan aanay ahaynin, ma ka qaadayo, wuu ii saarnaanayaa biidnillah. Marka idinkana waa nala arki doontaan sida uu kusoo baxo, waxba yaa idinka hordhicin asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda step step oo sameynayaa, saxamankii ayaan ku wada wareeganayaa, hal hal ayaa soo wada dhigoyaa, haddana kuwii kale ayaan soo qaadayaa oo soo saarayaa. Intaan oo dhan cidnama isticmaalaysa, waxaa looga baahan yahay hal xabo oo shurbada, laakiin waa quruxda indhaha. Maasha Allah tabaarakallah. Maadaama maanta oo dhan aan soomanahnay, waxaa u baahanaa soomaha meel yaroo qurux badan inaan ku anfurno. Maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa baaquliyada ama oo gudgudan oo lagu shubto shurbada, kuwaas ayaa haddana soo saaraya insha Allah. Marka kuwaasiti ayaa u baahanaa shurbada si aan ugu shubano. Maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waxaan sameyneynaa haddii ilaa yaraa miiska markaasaa dhameyno kadib, haddana cunto yaroo simple ayaa soo sameysanaynaa biidnillaah. Hadda waxaan soo sameynaa marka saan kusoo baxday, saddexdan xaba ayaa soo dul saaray. Istiraashadii ayaa soo diyaarsanaa. Istiraashadan waa istiraasho cadaan ah oo liisha sida adiga mara camal waaye, waa dhaqan kartaa, qasaalada ayaa gashanaysaa. Marka Hadda way ii duuduubneed ayaan horeeta diyaariyey, geedkeeda ku jirto waa ujeedaan, jajabkeeda oo ka muuqda. Hadda sidaas unbaa ku celina. Waxaan rabaa inaa idinka idin tuso si simple ah si aad uga faa'iideysataan insha Allah. Marka si qurux badan ayay kugu soo baxaysaa, waa isticmaaleysaa, kadib waa dhaqani, meel ayaa dhiganaysaa. Haddaad doonto waa feereysan kartaa iyadoo badan oo wax badan isku xiran yihiin. Adi 50 xaba camal ayaa AliExpress ka dalbada insha Allah. Marka haddii aad jeclaatid ka faa'iideyso insha Allah. Marka saana usoo laabaa, ayi nooc ayaa u samey kartaa, maalinba nooc iska baroobay insha Allah, adiga sida aad jeceshahay. Ani hadda sidaan ayaan ku haystaa, saan hadda u sameynaa insha Allah. Hadda waxaan soo gelinayaa marka faraantiga yaraayo oo kala celinaya istiraashada ayaan hadda soo gelinaa. Xoog oo rabaa xoogaa, sidaasaan usoo jiidayaa. Markaas kadib korkaan ayaa saan waxyar u kala bixinayaa, saxanka ayaa dul saarayaa, saas ayaana kusoo wada wadayaa biidnillaah. Maasha Allah, hadda miiskii waa kasoo dhamaanay asxaabteeda qaaliga. Jikada ayaa imaanay. Maxaan sameynayaa? Cadis insha Allah, shurbad yaroo cadis ayaan sameynaya. Cadiska maasha Allah tabaarakallah aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay caafimaad ahaan, waana fudud yahay maasha Allah tabaarakallah. Intaan ayaan ka sameynayaa yaanyadaas iyo karooto iyo kabsar caleen iyo basal iyo tuun. Marka waa isku soo dara iyo maraq digaagaas bisaan ku daraa insha Allah. Marka waa idiin soo kookoobaya haddaan dhaho wixii waa dheeraanayaan mogtahay. Marka insha Allah waxyaabahaneeti iyagoo dhammaystiran muuqaaladooda, hadday noqoto shurbada, hadday noqoto miis hagaajin ama guri hagaajin, wax walbaba insha Allah channelkayga way ku jiraan haddii Ilaah yiraahdo. Hadda channelka ay kala daawanaysiin waa walaashay channelkeeda Atariisho Baadiye insha Allah. Maasha Allah, hadda shurbadii waa diyaar, waa daminayaa. Markay qabowdo mashiinka yaroo usha ah ayaan ku shiidayaa, saas ayayba ku dhamaatay ay ready ku tahay. Kadib waxaan sameynayaa qare ayaan soo shiidanay, cabitaan qare ayaan shiidoyaa. Waxaan ku darayaa biyo iyo sokor iyo baraf yar le ku shiidaa insha Allah. Kadib waa sii qaboojinaa inta anfurka la gaarin, talaajada igu sii jirayaa. Marka xoogahaas kulkuleelka iska bilowda, qarihii wuu noo soo go'ay maasha Allah. Marka maanta dhanaa soomantaa soomaan faraawdka aad iyo aad ayaa looga maarmaan. Dadka aad aan u cunin oo kale waxay aad ugu wanaagsan yihiin inay shiitaan. Ani cunowgiisa aad uguma fiicin, laakiin waa isku dhibaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda qariyaa soo shaqshaqeynaa, ilaan sidiisa ma lagu cabi karo, qashin uu leeyahay. Maasha Allah, halkan waxaa iigu jiro aniga sambuus iyo lumbiya, saas ayaa bacaha ugu soo xirtay. Ramadaankii markuu bilaabanayay ayaa waxaan sameeyey sambuus badan iyo xoogaa lumbiya badan iyo bajiyaha, waxyaabaha adiga xoogaa oo galab kasta waa inaad sameeyo aan u baahanahay, haddana aan ka dhibsanayo calaashaan maadaama aan hooyo shaqeysa aan ahay. Waxaan sameeyey barafka ayaan sii gashtay. Markuu ramadaanka intoona dhalan weekendigii ayaan sameystay, channelkana waa soo geliyey iyo full videoga maasha Allah. Sidaas ayaan baca ugu xirxirtay. Galab kastaba intii aan isticmaalayo ayaa banaanka soo dhigtaa, duhurkii oo kale iska soo dhigaya, barafku wuu ka dhacaya, caawada waa dubanaysaa maasha Allah tabaarakallah. Marka haddii aad tahay hooyo mashquul badan, sidaan u diyaarsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waa ujeedaan wuu dhalaalay, sababta muddo badan uu yaalaa, 6 saacadood camal. Duhurkii yaa lasoo dhigay, hadda waa 2 saac habeenimo maasha Allah. Taawadeena dabka soo saaraneynaa, saliidaan ku shubaa. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo shiilayaa sambuuska iyo lumbiyaha iyo burka, waxyaabahaas oo dhan ayaan soo shiilaya biidnillaah. Ilaahay bisha barakeysan ha inaga aqbalo cibaadadeeda. Bil cunto maa, waa bil cibaado maasha Allah tabaarakallah. Waxna maba la cuni karaba, laakiin haddana niyadii ayaa waxaan ku dhahay maasha Allah waa bisha kaliya miiska aada loo camiro soo maahan maasha Allah. Hadda sambuuskeena waa noo diyaar, dahabi dahabi qurux badan oo noqdo, waan ka bixinayaa haddii Ilaah yiraahdo. Intaas sidaas ayaan u xirxirtay. Adiga familkaaga inta ku filan ayaa baca ku xirxiran kartaa maasha Allah tabaarakallah. Aniga sidaas ayaan u xirxirtay sababtoo ah 2 qofood uun kaliya ayaa ku anfureyso insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda lumbiyihii haddana sidoo kaleeto kusoo ridnay. Marka maba dhib badnaba, waa simple, Waa anfurka ugu fudud. Markii waxaaga ay ku diyaarsan yihiin ee saan barafka kuugu jiraan, wax badan maba sameyneysidba. Maasha Allah tabaarakallah. Saxuurtaada ama cashadaada unbaa sii sameysaneysaa leh, wixii kale way kaa kala fududaanayaan. Maanta oo dhan ma u baahna inaad jiko taagnaatid. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa jikadii waan kasoo dhamaaday, waxaa imaaday fadhiga. Maqribka wax yaraa nooga dhiman, waxaan daaranaynaa shumacyadii ayaan soo daardaarayaa. Maasha Allah. Marka la cunteyna waxaan jeclaa xoogaa shumacyada meesha saaran in la shishito ama habeenba ay noqoto muqdiya, si calaashaan jawi yaro macaan aa u gashid markaa cuntada cuneysid. Maasha Allah. Shurbadihii hadda kusoo shubo baaquliyada, hal hal qaandaa soo diyaariyey, ma isku soo dhibin qaandooyinka inaan soo wax badan soo diyaariyo, calaashaan labada dambe ilaan cidna ma isticmaaleyso. Marka hadhow aruurisa iga rabaan maahane, maxaaba iskugu soo wareerinayaa. Marka labadan kaliya lagu cunteynayo ayaan soo sameeyey, qaandooyinkoodii, bakeeriyaashoodii waxooda soo saaray. Saxankan oo ii sheeg, maasha Allah, silfarka waxaan soo saaranay faraawd. Saxankan kaleetana waxaan soo saaranay sambuuskeena iyo burkeena iyo lumbiyihii. Maasha Allah tabaarakallah. Koobkii watarkan soo diyaarsanay. Hadda wixii oo dhan ayaa labada gees ku kala sharxa, qof walbaba geeskeeda ayaa dhigaya, cuntadana dhexda ayaan u dhigay labada qofood dhexdooda. Maasha Allah, sida labada dhinacba loo gaaro. Cabitaanyadii waa soo saaray. Maasha Allah tabaarakallah. Waa wax yar oo ii siiya, haddana maasha Allah aada u fudud. Halkaana waxaan soo dhigay burka jumlada dhexda ku jirto oo bur macaanka ah, korna waxaa uga daadinayaa caanaha macaan. Maasha Allah tabaarakallah. Markii la anfur kadib waxoogaa la iskaga baashaalayaa, macmacaan waa la iskaga baahan yahay soo maanta oo dhan soo net energy ka helaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Markaasna maalin dhaweeda ilmaha u sameeyey shala gato, saasuu iigu diyaarsanaa asagana. Maasha Allah. Shurbadeeni waa kana, halkan burkiya noogu jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Marka miiskii saan uu kusoo baxay, timirta iyo geedkaas yar aan kusoo rido wax yaroo timira, kor saliid macsaro yar uga soo daadiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kana wixii dhan halkan aan kusoo diyaarsanay, waa wax yaroo iska simple ah, haddana maasha Allah tabaarakallah. Marka faraawdkaasiitina caafimaad ayuu leeyahay, waa loo baahan yahay, maanta oo dhan aan la soonaa soo maaha asagana. Maasha Allah. Miiska waa kaas saasoo kusoo baxay. Labada qeybood dambe waa eber, waxba ma saarno, sababtoo eh cidna ma ku anfureyso, halahan yar waaye. Waa kana saxankeyga weynaayo, decorationkana kama qaadin, meesha wuu saaran yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Sababtoo qeybtaas dambe oo dhan cidna ma isticmaaleyso, marka waa wuu ku filan yahay miiska. Faraadku waxaa intaana isku soo diyaarsaday. Wixii laga cuni, wixii kale laga cuni waayana waa la iska celinaya, wax barbalheema ma lahan. Maasha Allah tabaarakallah. Marka insha Allah waxaa rajeynaya asxaabtida qaaliga ah inaad ka hesheen muuqaalkan insha Allah. Lumbiyahaasiitin waa kaasa. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah. Saan uga soo baxa miiskeena, miiska dushiisana maasha Allah waxaan ku dhejiyay bismillah alxamdulilah, si caruurta loo xasuusiyo inay bisinka u qabtaan cuntada, sababtoo ay haddii kale waa ilaabayaan soo maahan. Maasha Allah way yaryar yihiin, marka waa in lagu sii tarbiyeeyo. Marka miiska saan kusoo baxay ugu dambeyntii, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka wada heli doontaan. Haddii aad ka heshaan insha Allah na soo booqda channelkan laga arka haddii Ilaah yiraahdo. Abaayana aad iyo aad ay u mahadsantahay sida quruxda badan ee noogu casuuntay channelkeeda. Hadda maqribkii waxyar ayaa ka dhiman, intaa maqribka la adimin waxaan sameynayaa guriga loobaan usoo shidayaa, maadaama aan hadda soo dhamaystay jikada kasoo dhamaaday, miiska cuntadeedu waxay dhan iigu diyaarsan yihiin. Loobaantii aan soo qaadayaa. Maasha Allah, maqribka way wanaagsantahay guriga in loobaan loo shido, ama uunsi u shido ama loobaan u shido, iyo haddii cuntada la kariyo xitaa aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka waxyaraa guriga la uuminayaa, kadibna waqtigeena anfurkaaba la joogaa. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ka wada hesheen. Insha Allah muuqaalkan intaan ayuu nooga egyahay, intaan midkaa mid lamid aan ku kulmi doono mar kale insha Allah. Asxaabta qaaliga ee walaashay Atariisho Baadiyo Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan umaleynaa video si qurux badan aa soo daawteen. Waxaan rajeynayaa gabdhaha walaalahay insha Allah inay soo dhaweyn doontiin. Qof walba hamiyuu leeyahay, sida ana maanta aa hamiga aa u leeyahay inuu guusha aa u gaaraan rabo, ayagana sidoo kale maanta ay hamiga u leeyihiin. Waxaan rajeynaya inaad soo dhaweyn doontiin walaashay Xilkas Home. Waa ku mahadsantihiin taasoo muuqaalka aad daawatay. Muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, me and my husband Xilkaas, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.